Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Disembar sannadda 2025, magaaladan Muqdisho taariikh cusub ayay qoraysaa. Dad badan oo dadkan ka mida maanta ee generationada halkan ku dhashay, 56 sano kadib waxaa dad badan oo Soomaaliyeed maanta ay fursad u helayaan inay dib u helaan xorriyaddoodii ahayd inay codkooda dhiiban karaan.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Bashiir. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhiibanaya codadkooda. Waxaan leeyahay maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed u soo korortay.
Marka maanta aad baan ugu faraxsanahay. Magacayguna waa Khaliif Cabdi Aadan. Farxadda darteedaan la hilmaamo.
Maanta dareenkeeda aad uu kacsan yahay, sababta ah inaan waddanka aan la tartamayn, waddamada dibadda inaan la tartano, qof iyo cod, doorasho qof iyo cod inay noo bilaabat, aad ugu faraxsanahay. Waa filay, laakiin qaabka inay u dhacayso ma filaynin. Xildhibaano iyo dadkaasaa dooran jiray, laakiin shacabkaa dooranayso. Fasaxaa noola siiyey inaan doorano shacabka, qofkaa rabna aan dooran karo, qof codkeena qofkaa raba aan sii karo.
Shantaa goobood ama shantaa xarumood waxaa hoos yimaada sagaal goob doorasho. Sagaalkii goob doorashaba muwaadiniinta Soomaaliyeed si toosa ayay uga codaynayaan, ayagoo aan u fiirinayno baahiyahooda gaarka, da'dooda, sidaan u kala safayno.
Maanta ka hore xaggee cod ka yimi?
Wallahi weli ma codaynba.
Maanta ugu horeysa Xamar.
Baya sidaadaba.
Taariikhda oo anagitaa dhaladay aan aragno cod bixisaa loo cod bixinaayo.
Maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi maasha Allah, haddaa sida aan rabna ay u guulaysato, si fiican ay nooga dhigan tahay oo dareen farxad la waayo oo dadku xor yihiin oo waxay rabaan dooranayaan.
Nololay kuu tamaantahay. History.
Ayaa aad baad ugu mahadsan tahay maanta inaad nagu soo booqatay mid ka mid ah goobaha magaalada Muqdisho oo ay ka socoto doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Doorashadii ugu dambeysay oo golo deegaan oo rasmi ah oo xor ah oo xalaal ah waxay magaalada ka dhacday bishii Maarso ama saddexaad 1969-kii, taas oo muujinaysa 56 sannadood in shacabka caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya aysan u codaynin maamulkooda dowladaha hoose ee degmooyinka. Magacaygu waa Maxamed Qadar Cabdicasiis. Kaarkayga doorashada waxaan ka qaatay dugsiga sare ee 20-ka Disembar ee degmada Waaberi. Waa halka aan ka ahay codbixiyo diiwaangashan oo rasmi ah oo kaarkiis doorashada haysto. Maanta oo 25-ka Disembar 2025-na waxaan ka codaynayaa xarunta degmada, xarunta maamulka degmada Waaberi. Aad baan ugu faraxsanahay maanta in aan codeeyo, nasiib bayna ii tahay in aan qayb ka noqdo muwaadiniintaas nus milyanka qof ku dhow ee qaatay kaararka codaynta ee doorashooyinka saaka u soo baxay.
Ii warrama dareenkiina, ka warrama.
Goobtan waxa waaye waa goobta labaad xarunta degmada. Waxaa ka socda laba goobood. Seejada koowaad xagga waaye, seejada labaad waa tan.
Lagala socdo xarunta lagala socdo doorashada. Halkan waa call centerkii 99-ka dadweynuhu soo wacayaan.
U dulqaata safafka dhaadheer, insha Allahu tacaala. Ciidanka booliiskana waxay diyaar u yihiin inay dulqaad idin muujiyaan, inay idin soo dhoweeyaan, inay maaragtay maanta inay ka duwan tahay maalmo kale nooga duwantaho taariikhiya. Waxaan leenahay hay'adaha ammaankana dadka shacabka ee nugul, dadka baahiyaha gaarkaa qaba, hooyooyinka waayeelka ah, maamooyinka, kuwa uur kale intaba inay soo dhoweeyaan oo ay dadku maaragtay ay laynka u fududeeyaan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa hadday arkaan qof waayeelaya, qof curyaan oo laga hormarinaya, iyaguna inay aqbalaan.
Magaca ururka waa akhrinaysaa, ururka magaciisa, nambarka haddaad taqaanid, nambarka ururka aad akhrinaysaa, astaanta ururka, astaamaha ururka haddaad taqaanidna waa fiirinaysaa. Waxaa muujinaysaa marka calaamadda meesha bukuska bannaan waxaa ku muujinaysaa calaamadda saxda ama dhibicdaa saaraysaa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim. Waxaan aad u salaamayaa Ayaan leh oo maanta noogu yimid goobtii aanu ku codeynaynay degmada Waaberi. Maanta waa aad aan u faraxsannahay, feel aan ku jirnaa, waa ujeedaan.
Ilaa aanu codkeena bixinana halkaa kama tegeyno, waan u soo kallahnay.
Alxamdulilaah, maanta way taariikhdu tahay 25-kii Disembar 2025. Waxaa si habsami leh noogu furmay dhammaan goobihii loogu talagalay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho inay ka codeeyaan. Si muxuu ahay qurux badan iyo howsha u socotaa. Hadda saacaddu waa 11-kii barqanimo. Waxaan joognaa degmada Dayniile. Degmada Dayniile waxaa ka furan 20 xarun oo u dhiganto 70 seejo ay dadka ka codeynayaan.
Dadku doorashada ugu jiraan degmada Xamar Jajab, siday shaqada u socoto, howlwadeennadu say u wadaan, say u fududaynayaan, dadku say u safan yihiin, iyo goobta shaqaalaha iyo wakiilada ururadu inay ku sugan yihiin. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Sidii tababarka loo siiyey dadka ayay u socotaa. Waxaan rabnaa doorashadu ay noqoto doorasho calaamad oo ah cadaalad, hufnaan, dhexdhexaadnimo iyo filasho wanaagsan, iyo dadku inay ku dhiiradaan inay doorashooyin qof iyo cod ah mustaqbalka dhow iyo kan dheerba inay sida dastuurka iyo shuruucda dalku ay qabaan. Marka maadaama dadku waqti dheer ay ugu dambeysay, waxaan rabnaa in doorashada ay noqoto tusaale wanaagsan inay noqoto oo shakiga dadka Soomaaliyeed ku jira ama nidaamka dawliga laga geshay inay noqoto talo mid ka maydha ee aanay noqon mid ku sii kordhisa.
Waa maalin taariikhi ah, gaar ahaan aniga waxay iga dhigan tahay inaan ka qayb galo taariikhdan maanta oo si shakhsi aan dareemayo inay wax weyn ugu fadhiso aniga, owlaaddayda iyo jiilasha dambe aan dhali doono, inaan ka sheekayn doono sheeko weyn oo ah inaan ka qayb galay codbixinta waddanka, taas oo aysan fursad u helin dad badan oo ka mid ah maanta waalidiintood, iyagana aysan fursad u helin, ubadkoodana aysan fursad u helin. Marka waxaan joogaa degmada Waaberi oo aan lafteyda ka codayn doono oon deganahay. Waxaan ugu talagalay in qayb ka mida nolosheyda ay ka noqoto, si gaarana ay u noqoto arrin weyn oo qiimo weyn ugu fadhiso qof kastoo muwaadina, dadka Soomaaliyeedna ay doonayeen inay helaan fursad ay codkooda ku dhiiban karaan. Waxaad arki kartaa halkan dadka isugu yimid shucuurtooda, dad badan oo ka midana u yimaadeen si xamaasad leh oo ay rabaan inay dareenkooda muujiyaan, ku faraxsan yihiin iyadoon cidina soo qasbin, cidina aysan doonin inay fursaddaas qaataan, aqoonsigooda qaataan, codbixintooda qaataan oo ay halkan ku muujiyaan awooddooda ah inay wax dooran karaan, taas oo aan haba yaraatee laga hadlaynin maanta sax iyo qalad, mucaarad iyo muxaafad, laakiin laga hadlayo xuquuq dastuuri ah, xuquuq asaasi ah oo mustaqbalka dambena sixmi doonta. Ujeeddada ugu weyn ay tahay mar uun inay bilaabato doorasho, taas oo kuwa ka dambeeya midba midda ka dambaysa la rajaynayo inay ka sii wanaagsanaato. Wakhti ayaa la soo maray odayaasha qabiilku ay wax qorayeen, wakhti ayaa la soo maray markaad fiiriso 50 qof ay wax dooranayeen, wakhti ayaa la soo maray 100 qof la gaarsiiyey, laakiin maanta jiha ka duwan ayaa la qaadanaya hadduu Allah awooddi la oggolaado, oo ay tan qayb ka tahay, aniguna aan taariikhdaa qayb ka ahay. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.